Yufle waxaa lagu xusuusanayaa ninka la yidhaahda Aadan Tarabiya, gabayaaga ah. Wuxuu sameeyey laba maanso oo mid walba uu ku barayo jiidda dadka oo weliba halgankii la xidhiidha. Heestiisa ugu yaabka badanee ilaa iminka dhalinyarada badankeedu ay ku wareertay inay sharaxdo ee ya-da ah, Yufloo Qabow.
Yufloo qabow dhaxanyaa xeban ku yaabohiya, yufloo qabow dhaxanyaa xeban ku yaabohiya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday abwaan Aadan Jaamac Tarabi oo ka mid ah abwaanada ugu caansan dhulka Soomaalida. Allah u naxariistay, abwaan Jaamac Aadan Tarabi ayaa waxa uu fanka kusoo jiray in ka badan 50 sano, isagoo ku dhashay magaalada Caynaba ee gobolka Sool 1948-kii. Allah u naxariistay, abwaan Aadan Jaamac Tarabi ayaa waxa uu ka mid ahaa abwaanada hodanka ku ah afka Soomaaliga, curuntiisuna ay aada u sarayso. Sidoo kale abwaanka ayaa Allah u naxariista waxa uu qeyb libaaxla ka soo qaatay halgankii SNM. Allah u naxariista abwaan Aadan Jaamac Tarabi maansooyinkiisa kuwa ugu caansan waxaa ka mid ahayd heesta tidhaahda Gooriya Ayaan oo ay ku luuqayso Allah u naxariistee Shankaroon Axmed Sagal. Sidoo kale waxaa ka mid ahayd heesta tidhaahda Yufloo Qabow oo iyaduna ay ku luuqayso Allah u naxariistee Kinsi Xaaji Aadan. Allah u naxariisto abwaanka, samirye iimaanaha ka siiyo asxaabta, qaraabada iyo guud ahaan shacabka Somaliland.